Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waad idin salaamay meel kasta adduunka tacaladiisa ku joogtaan. Haddaad igu cusub tahay, subscribe, like, share. Haddaad hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Marka insha Allah, asxaabey, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah intaan ciida la gaarin, hooyooyin, insha Allah wax oo gurigaaga ku yaalo, saddex shay oo gurigaaga ku taalo, insha Allah, iyo hal kareem oo ama geesliin ah. Waxaa waayaan ku dhahay, adiga dhan isku dhalaali intii ciida la gaarin. Waa ogsoonahay, hooyooyina nahay, waqti iskuman hayno soonka, insha Allah. Marka alaabtan markasta gurigaaga taalaa, jikada taalaa, kama marmaan waaye, maba laga waayo jikada. Marka insha Allah waa alaab yaroo natural ah. Marka hooyoy, ka faa'iideyso, waxba kuuma dhibeyso, insha Allah. Gacmaha, lugaha, jirka, meel kastaad marsan kartaa. Marka insha Allah waxaa waaye horta qajaarka waa soo xoqeysaa. Marka soo xoqtid, biyihiisa la isticmaaleysaa. Marka xigtana, insha Allah, waxaad ku miiraneysaa liin dhanaan iyo waxaad ku darsaneysaa, insha Allah, ukunta qeybteeda oo jaalaha maahana, qeybta kale, insha Allah. Faa'iido badan ay leedahay qeybtaas, insha Allah. Iyo liin dhanaan markayba ishelaan kaba sii fiican ku dhahay. Marka jirka hadduu qaleel kaa yahay iyo hadduu saliid kaa leeyahay, intaba waxaa ku dhahay ma diideyso saddexda shay. Saddex shay oo wax kasta yacni aada uga hortagi karto jirkaaga waaye: jirka qaleelka, jirka saliidda leh. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga, ka faa'iideysta. Koley aniga waa tijaabiyey, waana ii anficeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax oo hubo leh, insha Allah, idiin soo gelina. Maba ahanba waxaan hubin aniga iima soo gelin doono, insha Allah. Waa alaab maasha Allah, insha Allah ka faa'iideysta. Insha Allah commentigana waan idinga arki doonaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaad idin leeyahay fiidiyoga dhameysta saad uga faa'iidiin. Kuley waxyaabo faa'iido la waayo waxaad idin soo geliyo. Marka insha Allah isku dhalaali saddexdan shay intaa ciida la gaarin, haduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa alaab oo gurigaaga markasta ka heli kartid oo yacni meel laga doonayona ma raadinaysid. Wax kiimika lahana ma lahan. Wejigaaga haddaad waqti u heshid, waa kaasa, waa marsan kartaa. Haddaa waqti u weysana, kuma dheheyso maalin kasta ii taagno ii marso, haddii kale korka waa kaa halaabaya, ma jirto. Ilaa wax kiimika maahan, waa wax natural ah. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.